Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynayaa walaalo.
Waan dhawahay walaal.
Sheekha, maxaad weydiinaysaa?
Waxaan weydiinayaa sheekha. Irbadahan kala korinta ee la isku mudayo. Ma bannaan tahay haddii uu qof xanuunsanayo inuu isku mudo?
Aad baa umahadsan tahay fadilata sheekh.
Su-aasha Ibaaq waxay ahayd, miyay bannaan tahay dhasha in la kala durkiyo duruuf daraaddeed, oo hooyadu ama ay isticmaasho qalabka lagu kala fogeeyo dhasha? Haa, bishuruud, laakiin shuruud baa u taalloo waa inay isla ogol yihiin labada waalid. Ilaan tarankii wuxuu ka dhexeeyaa ninka iyo xaaskiisa. Ilaahay baa carruurta markuu warramaya wuxu uhi: wa'tamiruu baynakum bimacruuf, ka wada tashada carruurta. Marka carruurta caloosha ku jirta iyo kuwa tagoogga ku jira iyo kuwa ifka jooga intaba waa laga wada tashanaya, waa inaanay keligeed hawsha iska maamulanin. Shardiga labaadna waxa weeye inuu tandiim yahay oo inu tacqiim ahayn. Macnaa waa inay kala durkin tahay oo laakiin qofkii aan dhashii laga joojinin. Shardiga saddexaadna waxa weeye dhibaato hooyada soo gaadhaysaa inaanay jirin oo badan, waayo nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: laa darara walaa diraara. Qofku yuu isdhibin, isagana yaan la dhibin. Qawaacidda shareecaddeenna waxaa ka mid ah qaacidada xadiiska laga qaatay odhanaysa: addararu yuzaal, wixii dhib ah ummadda waa laga dhex qaadaya. Marka arrimaha qofku dee tijaabana wuu ku ogaan karaa, talada dhakhtarkana wuu ku ogaan karaa. Arrimahaasunbaa loo xidhayaa mooyaane way iska bannaan tahay haddii qofkii waalidkii mathala way bukootay, dhiig la'aan baa ku dhacday, way daciiftay, carruurtii bay kala korinaysaa, arrimaa jira, markaasoo kale way bannaan tahay xaaladaha iyagaa. Qaladka dadkeenu uu fahamsan yahayna sax maaha. Ay dadka qaarkood qabaan haddii kala durkintaa iyo nidaamintaa la sameeyo inay tahay arrimihii Ilaahay oo lagu duulay, taa maaha, oo qofkii wax dembigu ku dhacay ma jiro. Wallahu aclam.